Ciidanka xoog dalka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka ee iskaashanayna maalmihii ugu dambeeyay howlgallo ay ku jireen, inkastoo howlgallada hore noo sii shaacan oo magac lagu magac daray Doofaanta Aamusan. Howlgalladu dhulka maadaama dhul aada u hawda ayay ciidanku ay ku jireen. Shalay waxay tegeen ciidanka deegaanka Baraksha Caamir, maantana waxay la gaareen deegaanka la yihahdo Cali Heele. Howlgalkan waa sii socona dee inta khawaariijta ku jirta dhulkan howlgalka waa sii socona. Ciidanka xoog dalka Soomaalida waa sii wadayaan. Garab xoogan waxay ka haystaan ciidanka deegaanka iyo dadka deegaanka oo khawaariijta nacay oo go'aan ka qaatay inay iska saaraan. Marka waajibaadka qaranka ay ka mid tahay iyo mabaadiida ciidanka xoog dalka Soomaaliya u dhisan yahay in ay cadowga dalka ay ka saaraan, dadka Soomaaliyeedna ay nabad ku noolaadaan.
Waa taa deegaanada aad tagteen ilaa iyo hadda maxaa kala kulanteen, maxaadse ku soo aragteen?
Deegaanada inkastoo khawaariijta dee ciidanka ay soo isku babardhigi karin, haddana maantay deegaanka Cali Heele xoogaa isku daya inay ciidanka hortagaan. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaankuna deegaanka waa la wareegeen. Ninka haystay goboladan Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud haystay, jabhadaha ka shaqeeya haystay ayaa meesha lagu dilay oo la yidhahdo Axmed Sheekh Cumar. Marka iyo qaar ka mid a ilaaladiisa. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeedna iyo ciidanka deegaanku mar kasta waxay u heelan yihiin in khawaariijta kuwa haldoorka ay u yaqaanaan horjoogayaasha ah inay laayo si meesha uga baxdo maleeshiyaadka meesha uga baxaan.
Waa taa Axmedkaasi muxuu ahaa, maxaase goormeese la dilay?
Nin Axmed Sheekh Cumar nin aada caan u ah goboladan ayuu ahay, gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Galguduud xaduudahan ayuu aada caan uga ahay. Wuxuu ahaay mar wuxuu soo noqday Roomgoda gudoomiye ka soo noqday, mar wuxuu ahay sakawaadka odayaasha qabiilada oo qabilayaasha u ahay. Hadda wuxuu haystay horjoogayaal, wuxuu ahaa horjooga maleeshiyada ku jirta xaduudahan gobolka Shabeelle Dhexe iyo Galguduud ahay. Marka wuxuu ahaa nin aada caan uga ah oo shacabkan aada u yaqaanaan, ciidamada ka howlgala erida Galguduud iyo Shabeelle Dhexena aada u yaqaanaan ayuu ahay. Wuxuu ka mid ahaa dagaalqabayaasha aada ugu tilmaama goboladan aan ka howlgalayna hadda.
Waa taa maanta miyaa la dilay miyaa marka?
Maanta 6 saac ayuu dhacay operation-kaas. Asiga iyo qolo ilaaladiisa ah oo la socotay meesha baktigooda yaalla Cali Heele. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ayaan operation-kaas fuliyey ee ka shaqeeya deegaanadan hadda mas'uuliyaadka ay ka leeyihiin.
Waa taa deegaanka Cali Heelle waxaa ku hareereysan dhul aad u xoogan oo hawd ah. Dhulkaasi sidee kugu suura gashay inaad gaartaan oo aad ka sifaysaan khawaarijta?
Dhulka hawdka isbuucan dhan baan ku jirnaba, isbuucan dhan ciidanka ku jira dhulka hawdka ah, isbuucan oo laiskula jiro laiskula meereysanaya. Ninkaana rag aada loo baadigoobayo, aada ciidanka u raaraadinayeen ayuu ka mid ahaa. Marka dhulka hawdka khawaariij hadday isku arkaan dhulka hawdka inay ku maadan karaan, dee kuma maadan karaan, iskuma difaaci karaan. Marka dhulka hawdka waa la isla galay, waana laiskula jiraa, waana lagamana soo bixi doono insha Allah hadduu Alle idmo. Inta khawaariijta dee meesha ku jirtana ciidanka xoog dalkiisa kuma soo bixi doono. Howlgalka waa sii socon doonaa. Maadaama howlgalka dee loogu magac daray Duufaanta Aamusanna, muhiimadda waxaa waa natiijada kale ee shacabka Soomaaliya arkaan ee dhaqdhaqaaqyada si dareemin oo loogu talagalay wasaaraddeena iyo taliskeena ayaa ugu talagalay.